Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa fariimo kokooban oo ku socda xildhibaanada qaranka ee hadda dooranaya masiirka dalka iyo ciddii hogaamin lahayd. Doorashadaas inkastoo ayaan ahayn tii dee Soomaalida ay wada dooran lahayd hoggaankooda, haddana waxay kusoo koobantay hadda xildhibaanada. Waxaan marka u jeedinayaa fariimo gaagaaban oo tala iyo waano intaba isugu jira. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaas uu idin saaray ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah ee maanta xaaladda ay ku sugan tahay cidina aan isweydiinayn, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya inaad ku raaligelisaan, aad ku dadaashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waa idin weydiinayaa. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Marka dadkaas ku dhaartay oo qaaday xilka, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanay arrinkaa ka soo bixin ama ay iibsadaan arrinkaas, mas-uuliyaddaas hadday iibsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caronayaa, lana hadli maayo, Ilaahayna subxana wa tacaala tahiri maayo. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Xilka loo qaado ummadda waa ammaano, aakhirana waa qoomamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomamadaas inama tuso. Waxaa weeye walaalayaal, marka maanta waad joogtaan, waxaad soo martaanba dhibaato aad soo marteen oo doorashooyinkii aad ka soo aragteen way dhici kartaa. Way dhici kartaa inaad laaluush bixiseen, way dhici kartaa in idinka laaluush laydinku bixiyey, way dhici kartaa in waxyaalo badan oo siyaasadda maaragtay u ah dhaqan u ah, khaasatan midda maanta jirta, inaad soo marteen oo dhan way dhici kartaa. Waxaad soo marteenba maanta waxaad joogtaan aqalkii ayaad dhex fadhidaan. Ogaada, wixii lasoo maray idinma bannaynayaan inaad maanta mid kaleeto ku dartaan. Wixii lasoo maray oo qalad ah oo lagaba yaabay hadday dhacday, Ilaahay subxaana wa tacala in looga toobad keeno wey, Ilaahayna subxana wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto wey. Laakiin maanta halkan aad fadhidaan cid idinku leh haba yaraate, idinku leh awood ama xoog inay idinku khasabto inaad iyaga doorataan ma jirto haba yaraate. Maanta ciddii aad rabtaan oo damiirkiinna iyo niyaddiinna iyo ammaanadiinna iyo diintiinna iyo soomaalinimadiinna iyo wadaninimadiinna aad ku garataan inay ummaddaas maslaxa u tahay unbaad codka siinays karta, cid kaleetana ma siin kartid. Taasaaba laga yaabaa inay kuu noqoto sabab haddaad Ilaahay ula timaado inay wixii hore kaa dhaqdo, wax badan oo soo socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga nabadgeliyo, ajarna ay kuu noqoto. Marka walaal, maanta qalinkaas aad hayso iyo walaashay ku dooro qofka aad is leedahay ummaddaas Soomaaliyeed wuxuu u noqon karaa qof u adeega ama si daacadnimo ah ama wadaninimo ah wax ugu tari karaa. Wax kaleeto oo horay usoo dhacayna kuuma laasimaha. Xataa haddii lagu soo dhaariyey ama xoolo lagu siiyey ama xataa taageero lagu fidiyey, waxba maanta kaama saarna haba yaraatee. Baatil bay awalba ahayd, baatilkuna wax la fuliyo maaha, wax haba yaraatee wax layska saarana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibkana ka saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hoggaan daacad ah oo ammaano leh oo hoggaan wanaagsan u noqda oo dadnimadooda iyo waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ee ilaaliya inuu Ilaahay subxana wa tacala iyo hantidoodaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu usoo saaro ummadda hoggaan khayr qaba oo adduun iyo aakhiraba maslaxadeedu ku jirto ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa inuu usoo saaro. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.